Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey kulanno ay wada yeesheen hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaana uu sheegay in kulankaasi ay kaga wada hadleen sidii gurmad deg dega loo gaadhsiin lahaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dhumay ee labada beelood ee walaalahii ay dirirtu ku dhex martay. Waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale uu baaq u diray labadaasi beelood ee walaalaha ah ee wada degan deegaanka Dhumay, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga.
Shirkaasoo dulucdiisa ama ujeedadiisu ahayd sidii wax loogu gurmad looga geli lahaa shaqaaqadii sida aynu ognahay ka dhacday 22-kii iyo 23-kii bishan Oktoobar koonfurta gobolka Sool ee labada beelood ee walaalihii ku dhex martay, taasoo runtii keentay khasaare naf iyo maalba runtii leh, dadkuna uu ku kala baxay, dadkiina runtii ay u baahan yihiin baahi badanina runtii ay taallo. Arrintaas ayaanu isugu yeedhnay shirka oo emergency ahaa ama deg deg ahaa. Hay-adihii waxaanu u bandhignay xaaladda deegaankaasi sida ay tahay iyo khasaarayaasha iyo wixii dhacay. Runtii si wanaagsan ayay noo garowsadeen, waxaana laysla gartay oo laysla qaatay in deg deg gurmad loola gaadho. Wasaaradda caafimaadka ka mid ahayd madaxdii kasoo qayb gasho, agaasimaha guud uu nala joogay, wasaaradda biyaha ka mid ahayd oo iyagu runtii gurmadkii u horreeyeyba wasaaradda caafimaadku ay gaadhsiisay dhinaca dawooyinka oo dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhibaatadu gaadhay runtii la gaadhay. Waxaanay runtii ballan qaadeen dhammaantood in ay mucaawinooyin ha noqoto baahiyihii aan u bandhignay oo ah dhinaca cuntada ay ugu horeyso, dhinaca huga ama hoyga oo ay meelo badanoo dee ay ka baxeen ay jirto oo deegaanadii ay dhulkii ay deganaayeen iyadoo waqti roobna runtii uu jiro, shelterkii ama guryihii, bacahii iyo weelkii iyo waxyaabo fara badan iyo nutritionkii xagga nafaqeynta iyo waxyaabahaasoo dham iyo biyihii iyo caafimaadkii, dawooyinkii iyo waxyaabahaasoo dham runtii baahiyaha yaalla ay ka mid tahay in gurma deg dega runtii laga galo. Dhammaantood intii badnaydna hay-aduhu way nagala soo qayb galeen, waanay ballan qaadeen howlahaasi si deg dega inuu dhaqaaqaan baanu isla garanay. Waana xilka hay-adda in wixii emergency ama dhibaatooyina ee dadka shacbigaa gaadha in gurma deg deg ah runtii loo fidiyo. Diyaarna waanu unahay runtii inaanu arrintaas deg deg wixii laga qaban karaba laga qabto. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee halkaa ku diraray oo horena runtii ay u dhacday, mar horena aanu u tagnay Laascaanood oo aanu kaalmo gaadhsiinay, runtii dhibaatadan inay iska daayaan. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadda qaata, dhibaato intaa ka badan ha sii gelin ayaanu ugu baaqaynaa. Shacbiga reer Somalilandna, culimo hadday tahay, xukuumad hadday tahay, waananu runtii iyo dadweynaha, odayaasha, cuqaasha, aqoon-yahanada, cid walba waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato daminta colaadaasi runtii.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.